Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayehe, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo dhiiragelin kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta, lasoo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Maanta waxaan ka jawaabaya su-aalo xagga hoose iyo intaba. Su-aalaha qaarkood saa idiin sheegaba, annaga dhana u baahan jawaabteeda inaan wax ka ogaano. Adigana waa sii ogaan kartaa, dhakhtarkaagana waa ka ogaan kartaa, meelo kalena waa kasoo ogaan kartaa. Wax kheyr la Allah noo sahlo, amiin yaa rabbi. Sidaa ciwaanka ka aragtayba, caadada maxaa u sababa ee joojiyo? Ilaahay baa garanayo. Waxyaabo badanaa loo sababsadaa. Gabar ku jirta xilligii caadeynta ama ficeed ay caadada helayeen, gaar ahaan iyada ay ka joogsatay. Marka dhiirigelintan waxay quseysaa gabar walbe oo caadadeedii aynan ku dhicin bil walbe. Ilaahay baa garanayo. Waxyaabaha qaar waa wax research la sameeyey ee lasoo ogaaday ee cad ee jiro. Waxna gabdhuhu maba fahmi karaanba, waa wax marka Ilaahay ah oo cilad gudaha ka jirta ah oo xanuun ah. Haddii la baabaarana, macquul in diagnose la sameeyo ama gabadha lagu soo sheego reasonka caadadeeda ay u joogsatay. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa waxaa joojin kara caadada hadduu infection jiro. Waxaa kale haddii uu jiro infectionka qaas gaar ahaan PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome, waa haddaadanaba ugxaameyn karin oo xagga ugxaanta ee cilad ka jirto ama uu qalad ka jiro. Arrinka kale, haddii hormoonka uu saxsanayn oo xagga thyroidka ama naasaha caanaha ciladahaas ay jiraan, caadada way joogsan kartaa. Haddii amarka Ilaahay, Allaha ka caafiyo qof walba oo tabanaye, haddii laga haysto gabadha dhanka raximka oy fibroid leedahay ama burooyinka raximka ay gabadhu leedahay, caadada macquul inay joogsato. Dadka qaar way ku helaan ayagoo burooyinkaas leh, dadka qaarna kuma helaan. Waxaa kaloo jooji kara caadada hadday gabadhu uur leedahay. Of course, waa signka lagu garto haddaynan caadoonin ee xaas tahay ee uur yeelatay, caadada waa isjoojisaa. Markaasoo kale gabadha waa la baaraa, amaba muddo yar haddii kasoo wareegato way dareemay inay uur leedahay, waa walacee, way matagee, signkia isa sii dabagelaa inay uur leedahaa soo baxdo. Meesha mararka qaarkood ay joogsato maadaama gabadhu ay soo gaartay xilligii ay ka caada bixaysay jirkeeda ama caadada ay ka bixaysay oo waqtigii uu dhammaaday oo da-dii la gaaray. Markaasna jirka wuxuu galaa mugdi, caadaduna waa isxirtaa. Ama aan soo dhaweyno arrinkaa ama aan ka naxno oon ka damqano. Waxaa kaloo jooji karo markuu jirku nafaqa beelo oo nafaqadu aad uga dhammaato. Waa dhici kartaa inuu jirku baaba'o oo kabacdina uunan caadoon karin, ugxaantu joogsato, caadadu joogsato, dareenku joogsado, dhaladhaladu joogsato, halkaasna howlgab gabadhii uu ku dhaco. Amuurta kale Ilaahay baa garanaya. Waxaa la yidhahdaa gabadha buuqa laga badiyay oo stress ka dareento way caada joojisaa. Meesha gabadha kale oo aada u caatada ah ee underweight-ka ah iyaduna caadada ay ka joogsato. Gabadha kale waa gabadha xoog u cayilan oo jirkeeda overweight noqday, iyaduna way ka joogsataa. Hadda waa kaasaahe ciladahaas hadday jiraan, caata saa'ida, cayil saa'ida, ama jirkaaga xoogaa cayil, waxaa la yidhaha ilaa 5 kiilo way kaa qalqalisaa caadada. Da-du hadday ku hayso, welwelku hadduu badan yahay, jirku hadduu nafaqo lahayn, burooyinka hadday jiraan, infectionna hadday jiraan, hormoonku hadduu saxsanayn, waxyaabahaas hadday isku kaa qabtaan, waxaa laga yaabaa inay caadadu joogsato. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabdhaha dhahaya caadadeydii maxaa ku dhacay, bal isxisaabi adiga, maxaa ku dhacay caadadaadii? Adiga xaaladaada guud waasee? Halka arrin oo kaleo idinka iloobay ee caadadaasna qalqal ku ridi karo waxaa kamid ah daawooyinka la qaato oo bacrimiska ah ama family planningka.
Ayagana khataray geliyaan. Weliba dadka qaarkood, alxamdulilah, waxba ma dareemaan hadday ilmaha ay u qaataan inay kala koriyaan, laakiin hadday isku kaa qabato adigoo aada u nafaqa baabi'iyey ama problemka kaa batay, dawooyinkaasna isticmaale, waxaa laga yaabaa ina hormoonkaaga uu qadka ka saaro. Marka Ilaahay baa wax og, Rabbi tala ku filan. Allaha idinla garab galo soo celinta iyo sixista caadadiina, insha Allah. Hadday caadadii joogsatay, maxaa qaaday caadadii? Midda kale, ilaa intay maqan tahay? Sidoo kale, maxaa ka qabatay? Ma maalinba maalina amaahanaysaa oo indhaha ka fiirsanaysaa, mase dadaalaa bilowday iyo inaad arrinkaaga wax ka xeeriso? Midda kale, caafimaadka guudna waa la fiiriyaa. Inkasta oo aanan la ammaanin, dadka qaarkood hadday qabaan dhiig kar ama dhiig macaan ama arthritis ama dhiig subag iyo caadada uma fiicno. Caadada waxaa aad ugu fiican tahay qof cayilna saarnayn, caafimaadna haysto, nafaqa qaato, jirkiisa u dheelitiran yahay, active ah. Dadkaasay u fiican tahay oo caadada heli karo una saxsanaan kartaa. Marka qofka aan caadadiisa war u haynin meelay taagan tahay, da-daada, waxaaga way iska tegi kartaa. Waayo mararka qaar waxaa la yidhahdaa caadada inta badan gabdhuhu waxay raaraadiyaan markay ilmo hore u dhali waayaan, laakiin dhasha un wax kale maaha. Laakiin dhasha maahane, noocyo badan ee gabadha caadadeeda ee u anfacdaa. Midda kale, waxyaabaha la kala qariyo waaye oy dadku ka sheekaysanin caadeynta iyo micnaheeda. Marka waa kaasaa, Allah idinla garab galo, caadadiina caado kheyr qabta Allah idinkaga dhigo. Hadday maqan tahayna, yes, waxyaabo badan waxaa jirta dadka aan lagala sheekaysan caadada kamide. Adiga si kareeda isku nafaqee, caafimaadkaaga ogow, dhakhtarkaagana waxaad u sheegataa, waa kuu private, u sheega dhakhtarkaaga sidii xaalka kaa yahay. Xataa colorkeeda hadduu isbedelo, cadadeeda hadday isbedesho, hadday kala dheerdheer tahay, hadday isku dhadhowdahay, haddii xanuun jiro, hadduunan xanuun jirin, waxaasoo dhan waa ka wareysan kartaa. Nationka Soomaaliyeed maaha wax caado ka hadlo ama caadada maaragtay xalkeeda raadiyo ama caadadaba maaragtay ka hadli kara xataa ma dad dhifa oo dhife aa xal u raadiyo ama la xiriiro dadku howleh ama dhaqaatiirta la xiriiro. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Sign waxay u tahay inaad weli fertile tahay oo Ilaahay hadduu ku siina aad dhali karto. Haddii la waayana waad aragteen, kurbo badanaa timaado, walwalaa imaado, xaggee martayaa timaado. Haddana waaba lasii bartaa gudaheeda oo luuqado kale xataa gabdhuhu way ku raadiyaan: maxaa kordhiyo, maxaa keeno, maxaa joojiyo? Su-aalo aada u fara badanaa nala weydiiya xagga dabiib iyo dadaal la danaynayo. Gabadhu goormay ka tagtaa? Maxaa aniga caadadeedii ku dhacay? Caadadeyda ma fake caadaa oo waa tan fuundada ahaa, ma caadada saxda ahaa? See lagu kala gartaa caadada wanaagsan iyo caadada kale? Goormay gabadha caadada ka go'daa? Maxaa cause gareeya inay caadada ciyow ka tagto gabadha ama ku baaqato? Su-aalo aada u fara badan ay gabdhuhu qabaan. Allaha bogsiiyo qalbigooda. Fadlan isku rooroonaada, nafaqa fiican qaata, Ilaahay barya, of course dhakhtarkana waraysta. Yes, waa la yidhahdaa dhaqaatiirta caadada way isbedeshaa colorkeeda, waxay noqotaa red, orange, pink, brown and black, intaasay noqotaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haddii colorkeeda isku kaa kor bedelay oo caado gaduudan oo qurux badan adoo shalay haystay maanta ay black noqotay, dabcan waa qiyaasi kartaa in adiga xaggaaga wax iska bedeleen. Color orange ah ama liinta oranjada camal u eg ama dambas ah oo grey ah haddaad aragto, sidoo kale waxbaa kaa qaldan, waayo caadada saasoo kale way noqotaa. Markuu hormoonku sii baaba'ayo, colorkeedana wuu isbedelaa, cadadeeda way isbedeshaa, sida adiga aad dareentana waa isbedelaa. Oo waxaa la yidhahdaa marmar infectionaa jiro, marmar hormoon qalqalaa jiro, marmar nafaqa la'aanaa jirto. Marka colorkaa kuu sheegayo, colorkeeda fiiri. Marka adiga nafaqada deficient aa ka tahay, colorkeeda isbedelo oo pink uu noqdaa. Marka infection uu jiro, colorkeeda isbedelo. Marka uur aa leedahay xataa, maxaan ku rahdaa, gaduud ka yimaado ama dhiigga dadka qaar u yimaado, implantation bleeding aa la yidhahdaa, colorkiisa waa color ka duwan colorkii kale oo aad taqaani. Marka it depends adiga iyo meesha aad ka taagan tahay, hormoonkaaga, da-daada, caadadaada.
Maxaase qalday? Maxaasaan ka dhigay? Haddaad adiga isbedeshay oo activity aad samayn jirta aad ka baaqatay ama waxqabad aad samayn jirtay, sidaa shalay active u aheed aadan u ahayn, hadday gabadhu buuqyo marto iyo dagaalo iyo muranyo iyo wax iyo fureen iyo isla guursi iyo howlo badan iyo gabadhu hadday marto, marka aan karkarayno oo buuq iyo wax nagu furan yihiin, isma dhahayna caadadaada ayay saameyn doontaa ama joojin doontaa ama buuqaa kugu furmi doono. Mararka qaar gabdhaha completely waxay bedelaan dietkooda, cunadayba iska nacaanba. Marka yaa isdhahayay colorka caadadaada isbedelayo oo grey noqona oo pinky noqona oo brown noqona, black noqona, orange noqona, xataa purple noqona? Yaa isdhahayay waxaan ummadda arkinaad adigu arki doontaa? Meelaad ku hadasho iyo cidaad kala sheekaysatane ma jirto, waayo dhakhtarkaaga haddaad tiraa waxaa dambas mooda ayaan arkaa bil walbe, laga yaaba inuu dhakhtarkii dhammaa xataa ku yiraahdo, "Ma fahansani, are you sure? Ya color gaduuda maaha, maalin kasta gaduud lama arko." Marka halaysku rooroonaado, Allah noo roonaado. I love you so much dhammaantiin. Gabdhaha dhahaya caadadeyda maxaa ku dhacay, intay martay, bal adiga isxisaabi. Marar badanna waa idinkugu soo celceliyey. Fadlan caadadaada haddii aad weyday isxisaabi, maxaa adiga xaggaaga iska bedelay? Da-du waa hal dhinac ee ogaada. Hadday da-du isbedelka keentay waa hal dhinac, nafaqa darradu waa hal dhinac, jimicsi la-aanta waa hal dhinac, cuntada iyo waxyaabaha kaloo la qaaqaato oo loogu rooroonaado caadada waa hal dhinac, buuqa iyo qayladana ka fooljignow ayaguna waa dhinac. Marka ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Gabadhu waa ubax, gabadhii la waraabiyaana dabcan way nuureysaa. Gabadhii hawsheeda la gabo oo maaragta si fiican aan la yeelinna way iska qalalaysaa iyadoona xilligeedii gaarin. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Inaad caafimaadkaaga ogaato waa wax fiican, gabar walbana inay caafimaadkeeda ogaato waa wax u fiican. Just isku kalsoonow le. Haddii xoogaa isbedela ee jirkaadii noloshaadii ku timid, insha Allah mustaqbalka dhexda markaa xiratid, it's gonna be okay. Meel walba adduunka ka joogtid, Allaha okay kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Channelku waa channel dhiirigelin. Gabar walbane sidee wax u rabto oo kheyr Allaha uga yeelo. Qof walba in loo jawaabo rabi lahaa ee maaragtay laga dhiirigeliyo sida uu dareemayo. Haddaanan kulligiin gooni idinkugu jawaabi karin, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigee, bal adinka ku dhiirigala dhiirigelinta inta idiin taalo, amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Anigana intuu Ilaahay iga garadsiiyey waa idinsoo dhiirigelina insha Allah. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.